Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Habeenkii xalaytole Liverpool oo ciyaartay islamarkaana guuleysatay naadi Ingiriisa oo dooneysa Baarsha inay ka afduubato ninkii Neymar Junior ahaa. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa, isbeddel lagu sameyn karayo koobka caanka ee Carabao Cupka, weliba Ingiriiska oo dharbaaxa ay ku dhici karayso. Sheekooyin waaweyn baan ku hayaa. Weliba mucjisada saddexda Inter Miami ayaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa ciyaartay. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, marka saaxiibada la wadaag. Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Darmstadt ayaa habeenkii xalayto la ciyaaray. Kulanku Liverpool waxay qeyb ka ahaayeen kulamadii beryahan bay ciyaareysa, markaana juhdi ay ku bixinayeen sida ugu wanaagsan ee kooxda markaa kulamada soo aadan ay u dagaalami karayso, iyadoo wax markaa mashaakil aan la kulmin horyaalka inay ku guuleystaan. Jota, Diaz iyo weliba Szoboszlai, Mac Allister iyo Gakpo, Maxamed Saalax, Robertson, Konate, Van Dijk iyo Arnold, shaxda markaa la filayo in kooxda ay kusoo gasho. Jota markan qad dhexe, kii Gakpo qad dhexe baa laga dhiga markan, yani creative oo kale inuu ciyaaro, 4-2-3 oo kale bay noqonaysaa. Laakiin qeybtii hore Salax baa gool u dhaliyey, Jota baana waa labeeyey, gool baa laga dhaliyay iyagu. Diaz wuxuu dhaliyey gool iyadoo lasii jeeda, alaab saasa la dhaliyo wax kale ee markaas sawa goolku gool sahlan ma ahayn. Mid kamid a goolasha ugu quruxda badan baa loo qoraya, ma joogsanaya. Marka ninkii Jurgen Klopp ahaa maruu ka hadlayay Liverpool offside isagu la hadlay, wuxuu yidhi: "Baleega fiiri," buu yidhi, "mawaaqifta markaasi gool baana laka dhaliyey, ma ahayn," buu yihi, "goolka in laka dhaliyo, in annagana laka dhaliyo goolka marna suuragal ma ahayn," buu yidhi. "Wadcigu waa iska caddaa," buu yidhi. "Dabcan suuragal maaha markaasi," buu yidhi, "in baas kasta markaasi annaga aan ku baasno gadaal aan u celino mandiqadeena. Waa muhiim," buu yidhi, "inaan eegno si wanaagsan inaan ula tacaamulno baasaska noocaasi ah." Waxaan ka hadli jiray build upka, gadaal kubadda laga soo bilaabayo. Weli ma hadda wadaan reer Liverpool kubaddaas haddaydan markaa de gadaal kubad ka soo dhisi karin, ha isku wareerinayna macnaha. Ilen waxa waaye meesha waxaa la iska rabaa in kubad gadaal aad kasoo dhisi kartid. Haddii kale waa lagu yaabaa. Waxaa imaanaysa City oo kalea ku imaanaysa, United iyo Arsenal hadda soo dhisay baa soo socda, marka oo cadaadiska balaayo ku ah, marka ma sahlanaan doonto. Markaasi aanu ku bilownay wararkii kale dunida kubadda cagta. Odaygii Neymar dhalay markaasi, odaga odag waxa waaye moogtahay Barcelona isaga kasoo wada canugan isagoo waxba iska xirxir oo fooda isaga dheereysan tahay, wax micno badan marka aan ku dhex jirin ba Barcelona isagoo joogo. Odag wuxuu yidhi: "Yarkaygo macnaha beeso boorsaan ku haya." Maxaad ii haysaa? Wa boorsaan ku hayaa, soo dhaqaaq, soo dhaqaaqa arkay oo soo dhaqaaqayba. Premier League Brazil shabakada la yihahdo ayuu waraysiinaya, wuxuu yidhi waa been wararkaas la tilmaamayo. Ha weliba waa dhaliilay, weliba waxbuu ka sheegay, laakiin intaasoo warbaahinaad aragtay inay been isku raacaan ma sugaysid macnaha. Odaga isagaa beenlow ha, odaga isagaa beenlow, sababto odagu isagaa waxa waayaba isagu shaaftihiisa u daran, ama hala sheego ama yaan la sheegin, shaqadiisa maha, maba qoro waxaas isagu. Marka waalidka Neymar waa beeninayaan wiilkiisa inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona markaas. Laakiin ogsoono, haddana naadi kale oo Ingiriis ayaa doonaysa Barcelona inay ku garaacdo wiilkan cajiibka ee Samba isagu markaa u saftaa. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa ka mid noqotay baa layidhi naadiyo dhowra oo sheeda ka eeganaya. Hore United baa loola xiriiriyey, hadda Chelsea baa la xiriirinayaa. Waxaa leeyahay diyaar bay u tahay ninkan inay soo qaadato xilciyaareedkan. Weliba Neymar wakiiladiisu wadahadal bay la fureen Chelsea. Weliba tallaab yaab le bay noqon doontaa baa leeyahay haddiiba ay hirgasho baan ka hadlaynaa. Hadday hirgeli weydo waa iska halkeeda, laakiin markan isku day bay rabaan inay sameeyaan markaasi. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, wax badan baan sugi doonaa.
Marka nadiga kubadda cagta Chelsea nasiibkeeda bay rabtay inay ku tijaabiso. Marka soo qaado, soo qaado, idinkaa qaaca idinka kacaye. Gabar la yidhaahdo markaa Lauren James waxay la dhalatay Reece James. Waxaa laga baqayaa inta ka haray koobka dunida ee gabdhaha inay seegtaba, kadib markii gabar Nigeriana wale waa ka badis markii ku dul istaagtay. Markaas bay la iska tiri macnaha kaale baa la yidhahda, hoo baarkaa loo geliyey baashii casaanka ahayd, qaada baa la yidhi, meelaha maxaa kusu taajiye imo soco, qac baa laga kiciyey. Marka ma sahlano, iyagaa la bursadayba. Haddaba waxaa leeyahay waxaa suuragala macalinka kooxda kubadda cagta Wolves gibianba inuu ka dhamaado markaa Premier League. Macalin la yidhaahdo, waxaa jira macalin lagu magacaabo Julen Lopetegui. Julen Lopetegui isagu waa ka dhaman karaya kooxda Wolves. Wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan in uu macasalaameeyaaba suuragala baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka kooxda Wolves markaa saxiixda la keenay kuma qanacsanayo kuwa baxay. Waxaa leeyahay UEFA ama Europa League xilciyaareedkan waa la yaabi doonaa laba isku wadana. Markii hore waxaa jiray heerka guruubyada markii lagu guda jiro labada wadan waa la kala ilaaliyaa. Laba wad, macnaha laba kooxood oo hal wadan ka soo jeeda, tusaale Man United iyo weliba marka Arsenal oo kale markay ciyaarayaan hal group islama ay geli jirin. Hadda laakiin isbedel baa ku yimid baa leeyahay, lama garanayo marka ama la kala ilaalin doono. Marka groupka yaab badan baa ka jira. Marka Group League baan ka hadlayaa. Messi, ninkii ahaa Alba iyo weliba marka Busquets kulankii ugu horreeyay wadajir ay u ciyaareen, mid kasta 7% ka badan buu helay, tobankiiba 7 ka badan buu helay. Firi, toddobadiiba 7 buu helay, toddobadiiba 3 buu helay, kana sagaalkiiba 2 buu helay Messi. Markaa dambe laba gool isagoo ku turtay. Macnaha saddexdoodu waxay ahayn saddexda xidige keliya ee toddoba garoonka la yimid iyo wax ka badan, waxba kama dhihi karti. Marka haddaba Manchester United maxaa ka cusub? Horta soo dhawaada. Manchester United 77 milyan bay iyagu markaa heli lahaayeen, laakiin way iska diideen. Markaa nadiga kubadda cagtahay markaasi Man United McTominay, Maguire ken waaba haysanayna bitagi. Maxaa dhacay? Maxaa u haysanaysin baa layidhi. Yaa anaga Onana gool ka dhalinaya lah. Ha Onana yaa marka horiyaa ka dhalin jiray, Maguire ku daldali jiray macnaha. Hadda waxay yidhahdeen yaa noo bedelay macnaha. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamayaan in Romeo Lavia iyagu dalab kale isku dayi doonaan, walow shalaytole dalabkii gudbeen 45 milyan oo isagu ahaa waa dhan isagoo markaa lagu daray, laakiin waxaas waa la diiday. Macnaha aniga waxaa la yidhi included iga dhaaf bay tiri. Xogii waxay tilmaamayaan 50 milyan ken ma diiday, nagu kala wad macnaha iska daba wareeg isjijiid maba jirtaba. Markaa wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qiimeyn doontaa wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka la helaya waxay sheegayaan Christopher Nkunku isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana aan sahalnay. Weliba xitaa wadahadalla baa jira oo Lukaku iyo sheeko kale ah, laakiin Chelsea Nkunkuga xaaladiisu ma degana, waa dhaawac. Nadigu way qiimeyn doontaa. Marka maxaa xala waa eegi doontaa marka ma swap deal of Vlahovic iyo Lukakuna waa jira. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi City wiilkeeda ninka ama ay raadinayso ninka lagu magacaabo Michael Olise ayaa laga weydiiyey odaygii ahaa nin waxaa jira marka Roy Hodgson la yidhaahdo, nin sahlan maaha. Markaas Roy Hodgson waxa uu yidhi, wuxuu yidhi cidna ma garanayso waxa dhici doona, nadigu waa is diyaarinayaan, weliba dalabaad baa laga yaaba in naadiya qaar ay gudbiyaan buu leeyahy, laakiin ma la dhihi karo waxaas baa la sameyn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City waxaa leeyahay proposal bay hordhigtay ninkii ahaa Bernardo Silva, dalab baa la siiyey. War la yaqaan sooma, waxaa leeyahay nin soo dhowo, adiga dee wax kalaa tahay, Barca maxaa ku daba dhigay, iska joog halkan, nala joog, waad ku raaxaysanaysaa. Macnaha warku waa caddaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City iyo weliba Bernardo marka officially dalab bay hordhigeen, ma rabaan Barcelona iyo PSG iyo waxaas inuu ku beero, macnaha ma doonayo inay hubayaan, ma rabaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenalna waxay iyagu markaasi push garaynayaan wiilka lagu magacaabo David Raya. Wararka la helaya waxay sheegayaan Raya is clear inuu yahay ama si cad markaa isagu uu doonayo in uu kooxda ka tago. Marka waan arki doonaa. Markaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano.
Andres Iniesta Sacuud wuxuu aaday Imaaraadka, halkaas buu ka ciyaaraya ou rabaa sanado kale isagu baaqi inuu ku ahaado. Marka waan arki doonaa. Sii sheer gareeya barnaamijku waa Maxaa Cusub, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aan kusoo gudbinaynay. Meel kastoo aad joogtaan, maalinta ku wacnaato. Salaam.